Kalfadhiga labaad kulankiisii 10aad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya uu shir gudoominayay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cali Shacbaan Ibraahim, islamarkaana uu weheliyo Gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Xirsi Timcade, ayaa waxaa la horkeenay laba ajendo, kaas oo ah akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka korontada qaranka iyo akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Kulanka ayaa waxaa ugu horeyn la horkeenay akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaas uu ka warbixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda amniga qaranka Maxamed Cali Xagaa. Waxa uu sheegay in hay-adda NISA 53 sano ay sharci la'aan ahayd, muhiimadda sharcigana uu yahay in hay-adda lala xisaabtami karo. Islamarkaana waxa uu sheegay in xildhibaanada golaha aqalka sare ay meelmariyaan kaas oo hore ay usoo ansixiyeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Hay-addani waxay sharci la'aan ahayd muddo 53 sano ah. Sidaas darteed waxaad taariikhda ku geli doontaan, la idinkuna xasuusan doonaa inaad noqon doontaan kuwii ugu horreeyey ee haddan sharci u sameeya. Faa'iidada sharcigan uu leeyahay waa in lala xisaabtami karo hay-adda. Qodobada ugu muhiimsan ee sharcigana tilmaamaya waxaa ka mid a in qofka aanay hay-addu hayn karin muddo ka badan 48 saacadood. Labo, inay hay-addu qofna xidhi karin waran maxkamadeed la'aantiis. Saddex, hay-addu ma yeelan karto xasbiyo ama jeelal qarsoodiya oo ay dadka ku xidho. Qodobadani waa kuwii ku suntanaa tacadiyadii lagu geystay magaca hay-adda.
Dhanka kale, akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka korontada qaranka ayaa waxaa markaasi ka horjeediyey warbixin kooban wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Jaamac Taqal Cabaas. Waxa uu sheegay in sharcigan uu bundhig u yahay aas-aaska sharciga suurtagelin doona jebinta qiimaha korontada iyo weliba ballaarinta helitaanka adeega korontada dalka.
Ujeeddada ugu weyn ee uu xaqiijin doono hindise sharciyeedkan ayaa ah buddhigga aasaaska sharci ee suurtagelin doona jabinta qiimaha korontada iyo ballaarinta helitaanka adeega korontada ee dhammaan dalka. Wuxuu hordhac u noqonayaa mashaariic baaxad leh oo ay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha gacanta ku hayso, kuwaas oo dib loogu dhisayo kaabayaasha korontada dalka.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim ayaa xildhibaanada waxa uu u sheegay in ay iska soo akhriyaan sharcigan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si markaasi loogu gudbo akhrinta labaad.
Sharciyeedkan guddigii ku shaqada lahaa lagu wareejiyo si ay ugu soo tala bixiyaan.
Labadan sharci ayaa hore waxaa markaasi u soo ansixiyey golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.